Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiirasha TV. Ku soo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan maalmaha soo socda magaalada Laascaanood si ugu qayb galo caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee maamulka Waqooyi Bari, Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Sidoo kale daawadayaal, warkan waxaad ku daawan doontaan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo gaaray waddanka Jabuuti, kulan la yeeshay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti. Maxay ka wada hadleen? Muxuusa xilligan ka dhigan yahay safarka Abiy Axmed ee Jabuuti? Sidoo kale daawadayaal, warkeenna waxaad ku daawan doontaan deegaanka Gubta oo dhowaan uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo horey ugu tirsanaa jiray degmada Dayniile, balse hadda deegaan gaara naqday, degmo inuu naqdana lagu wado waqtiyada soo socda, ayaa maanta si toosa waxaa u bilowday dhismaha xarunta maamulka uu ku shaqay doono. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawadayaal warkeena ku daawan doontaan. Waa 11-ka January sanadka 2026-ka. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Waa maalinimo Axad ah oo Isniini ay soo gelayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wafdi hordhac u ah waxa ay gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa wuxuu maalinta Khamiista ah magaalada Laascaanood uu qaybgeli doonaa caleemisaarka madaxweynaha hore loo doortay ee maamulka Waqooyi Bari, Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Maanta magaalada Laascaanood waxaa gaaray wafdi hordhac u ah safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo isugu jira saraakiil ciidan iyo xubno muhiim ah oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Magaalada Laascaanood wafdiga hordhac u ah ee madaxweynaha ee gaaray waxaa qayb ka ah koloonyooyin ciidamo ah oo ka tirsan ciidamada madaxtooyada oo loo yaqaana 77, kuwaasi oo ilaali doona amba sugi doona ammaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood. Waxaana ciidamadani si toos ah loogu wareeji doonaa amniga magaalada Laascaanood si ay u sugaan ammaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay laga sugayey magaalada Laascaanood inuu tago, balse ugu dambeyn hadda lagu dhawaaqay in madaxweynuhu uu Khamiista soo socoto uu tegi doono magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee ka soo kordhay caleemsaarka iyo safarka madaxweynaha ee Laascaanood waxaa ka mid ah in maalinta Khamiista ah gelinka hore oo shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya uu ka furmi doono magaalada Laascaanood, iyadoo halkaasi uu gaari doono Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada, si maalinkaasi shirka golaha wasiirada uga dhaco magaalada Laascaanood. Taas ayaa hadday dhacdana waxay noqon doontaa taariikh weyn oo magaalada Laascaanood dib ugu soo laabatay kadib 1969-kii markii madaxweynihii labaad ee Soomaaliya lagu dilay magaalada Laascaanood. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Maxamed ayaa wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee taga dhulka hadda loo yaqaano Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee Somaliland ka go'ay. Somaliland ayaana soddon iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxa ay ku dhawaaqday inay tahay maamulka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba aatee, safarka madaxweynaha ee Laascaanood sidoo kale wuxuu kusoo aadayaa xilli Somaliland xilligaani ee aqoonsi ay ka heshay dowladda waddanka Israa'iil, ayadoo sidoo kale qariiradda Somaliland ay gudbisay ee Israa'iil u gudbisay, sidoo kalena caalamka hadda aqoonsi ay u raadinayso ay qayb ay ka tahay Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo hadda asigu si toosa uga mid ah maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya hoostaga. Waata daawadayaal, markaana Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa maanta gaaray waddanka Jabuuti, asigoo halkaasi kulan albaabada u xiriyin kula yeeshay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Safarka Abiy Axmed ayaa wuxuu ahaa mid horey aan loo sii shaacin, balse ku soo aadaya xilli xasaasiya oo siyaasadda Geeska Afrika ay marayso halkii ugu sarreysay markii la fiiriyo loolanka soo cusboonaaday ee xilligaani u dhexeeya wadamada Masar iyo sidoo kale Etoobiya, iyo sidoo kale aqoonsiga Israel ay ku dhawaaqday inay siisay maamulka Somaliland oo Soomaaliya ka tirsan, taasi oo wax ka bedeshay qaabkii siyaasadeed ee Geeska Afrika, sidoo kalena geeska gelisay xilligaani buuq weyn oo siyaasadeed, ayadoo wadamada Geeska Afrika ku yaala dhammaantood markii laga reebay Etoobiya ay si cad u caddeeyeen mowqifkooda ah inay taageersan yihiin midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Abiy Axmed kulanka uu la qaatay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, qodobada dhabta ay ka wada hadleen weli labada madaxtooyo ee Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya ma aysan shaacin, markii laga soo tago in madaxtooyada Etoobiya ay sheegtay in Abiy Axmed uu ku sugan yahay Jabuuti.
Qodobadii ugu hadleen shirkooda oo hordhaca laga helaya waxaa qayb ka ah loolanka Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed ee xilligaani u dhexeeya Etoobiya iyo sidoo kale Masar, iyo sidoo kale sida ay Masar Etoobiya, waa sida ay Etoobiya ay ugu baahan tahay Jabuuti inay xilligaani ay siiso taageero diblomaasiyadeed, ayadoo aan ognahay in khilaaf muddooyinkii lasoo dhaafay u dhexeeyey Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya, walow khilaafkaasi la sheegay inuu ahaa mid aan sidaas u weyneyn, balse hadda si hoose loo xaliyey. Sidoo kale qodobada ay ka hadleen waxaa qayb ka ah aqoonsiga Israel ay siisay maamulka Somaliland, ayadoo labada wadan marka la fiirsho Jabuuti ay si cad ay u caddaysay, sidoo kalena ay soo xirtay safaaraddii amba aan dhehe safaaraddii kumeel gaarkeed ee Somaliland ay ku lahayd waddanka Jabuuti, sidoo kalena ay Somaliland ay u yeeratay qunsulkeedii u joogay waddanka Jabuuti, kadib markii Jabuuti ay caddaysay in midnimada Soomaaliya aysan ka loolana aysan ka geli doonin, sidoo kalena ay taageersan tahay, sidoo kalena ay aaminsan tahay in Somaliland ay qayb ka tahay Soomaaliya, taasi oo walaac weyn ku abuurtay Somaliland, isla markaana ay wakiilkeedii Jabuuti u fadhiyey Somaliland ay u yeeratay. Sidoo kale Etoobiya weli ma aysan caddeyn mowqifkeeda ku aadan midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, ayadoo dowladda Etoobiya weli aysan ka hadlin aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, ayadoo la sheegayo in Etoobiya xilligaani cadaadis weyn oo diblomaasiyad uu saaran yahay markii loo fiiriyo saaxiibka ay la tahay dowladda Israa'iil oo ayadu aqoonsatay maamulka Somaliland, iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligan xiriirka ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gaaray halkii ugu hooseysay, ayadoo xitaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay joojisay duulimaadyadii isaga kala gooshi jiray Muqdisho iyo sidoo kale Abu Dhabi, xilligaana dowladda Soomaaliya ay duulimaadkii Imaaraadka Carabta ay u wareejisay dhanka Sacuudi Carabiya, oo diyaaradda Sacuudi Air ay bilaabi doonto xilligan wixii ka dambeeya duulimaad saxa oo ah Riyaad iyo sidoo kale Muqdisho, taasi oo lagu fasiran karo in uu soo gabagaboobay xiriirkii diblomaasiyadda u dhexeeyey Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Soomaaliya, kaasi oo la xusuusto in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo horey oo u sheegay muddo laga joogo 3 sano in saaxiibka ugu weyn ee Soomaaliya xilligan ay leedahay amba xilligaasi ay leedahay in uu ku tilmaamay inay tahay Imaaraadka Carabta. Balse Imaaraadka Carabta ayaa dhaliilo waaweyn oo loo soo jiidanaya oo ku saabsan sidii u wajahayso arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa dab ku sii shiday kadib markii Etoobiya ay ka aamustay aqoonsigii Israel ay siisay maamulka Somaliland, taasi ugu dambeyntii sababtay in dowladda Soomaaliya ay soo gebgabayso xiriirkii ay la lahayd waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, haatanna saaxiibkeeda koowaad ee dhanka Carbeed ay u weecinayso dowladda Sacuudi Carabiya, ayadoo la filayo in maalmaha soo socda diyaaradda Sacuudi Air ay bilaabi doonto duulimaad toos ah oo noqon doona Muqdisho iyo Riyaad, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay guul weyn oo taariikhi ah, ayadoo sidoo kale dadka Soomaalida ay ku farxeen. Waxyaabaha duulimaadkaasi dadka Soomaalida ay usoo dhaweynayaan waxaa qayb ka ah in qarashaadkii xajka iyo sidoo kale cumrada lagu tegi lahaa amba lagu tegi jiray oo xilligaani hoos u dhici doono, maadaama ay bilaaban doonaan duulimaadyo toos u tegi doonaa Riyaad iyo sidoo kale Muqdisho. Waataa daawadayaal, markaana magaalada Muqdisho, deegaanka Gubta oo horey ugu tirsanaa degmada Dayniile, balse dhowaan guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku dhawaaqay in deegaan ay naqatay, haatanna degmo inay naqato lagu wado waqtiyada soo socda, ayaa maanta waxaa si toosa u bilowday dhismaha xarunta deegaanka oo ku shaqay doono oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisu ay fadhiisan doonaan. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay goobta laga dhisayo oo haatan dhismuhu uu ka bilowday, ayadoo sidaa muuqaalada aad ka arki kartaan si toosa dhismuhu uu xilligaani uu u bilowday. Maamulka degmada Gubta iyo sidoo kale sargaalka lagu magacaabo Cabdiqaadir Geelac, oo asagoo haatan ah sargaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxay maanta ka hadleen halka dhismuhu uu ka bilowday, ayagoo ugu baaqay ganacsatada deegaankaasi kasoo jeeda iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo dadka deegaanku in si isku tashi ah ay ku dhistaan xarunta deegaanka Gubta, isla markaana canshuurta laga qaado deegaanka asiga lagu soo celiyo si markaani deegaanka loogu dhiso xarun uu ku shaqeeyo. Waryaheena Iqra Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa waxay ay tagtay goobta.
Dhismuhu uu ka socdo, ayadoo warbixintan nooga diyaarisay.
Waxaa maalinta labaad ku sugannahay xarunta laga dhisayo deegaanka Gubta ee dhowaan oo magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Halkaani waxaa dadka deegaanka ku baraarujinayay oo kasoo qayb galay maanta gaashaanla sare Cabduqaadir Maxamuud Warsame Geelac, oo dadka deegaanka iyo dhammaan qurba joogtii siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeeda ku baraarujiyay in ay ka qayb qaataan dhismaha xarunta degmada Gubta ee islamarkaa dhowaan gudoomiyaha gobolka Banaadir oo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu aqoonsaday in ay tahay deegaan islamarkaana ay tahay degmo suge. Waxaana gaashaanla sare Cabduqaadir Maxamuud Warsame Geelac oo dadka deegaanka ku baraarujiyey iyo dhammaan dadka qurba joogta iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka in ay qabanqaabada dhismaha degmada ay ka qayb qaataan si loo helo xafiisyo loogugu adeego bulshada, islamarkaana loo helo baahiyaha gaarka ah ee qabto dadka deegaanka bulshada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa degmada Gubta, dhagax dhigeedii waa socdaa weli, dhagaxyaa la dejinayaa. Dadka deegaankan oo labada dhinac leh ilaa webiga, dadka deegaanka oo mataqaan degmadan wax ku leh, oo mataqaan ganacsatada leh, oo indheergaradka leh, oo aqoonyahanka leh, ha ka soo qayb galaano degmadana, ha dhistaano. Qofkii hal bulukeeti keeni kara xataa waa muhiim. Systemkeeda waa ujeedeen, waa hordhacyaa, qof lagu hakranin. Dadka deegaanku ma yara, ilaa iyo webigow jiraa. Marka waxaa la rabaa in mataqaan degmadan la dhiso oo mataqaan dadka deegaankan u dhashay waa yaqaaniin, labada dhinacba ay dhisaan oo mataqaanaa ay degmadooda dhistaan. Waa u magacaaban tahay, ilaa webiga dadka degan ay ka rabtaa dhisitaan ay ka rabtaa. Yaan hal meel lagu hakranin, yaan guddoomiyaha lagu hakranin. Muungaabna waxaan ka codsaynaa, maadaama uu degmadan dhagax dhigay, inuu u dhaafo 2 sano oo mataqaanaa canshuur dhaaf oo u dhaafo, because degmadu waa cusub tahay, waa curdun. Marka insha Allahu tacaala waxaan codsaynaa, Muungaabow, adaa dhisee, ka qayb qaaday joogtaa bahasha. Ganacsatada, indheergaradka, aqoon-yahanada, nabadoonnada, mataqaanaa qurba joogta, kulli mataqaanaa degmada ha ka garab qaataano oo dhismaheeda ha ka garab qaataano. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta joognaa degmadii Gubta oo dhagax dhigeedii iyo shaqadeedii ay hore u soo dhammaatay, haddana dhismaheedii bilowday. Waxaan bulshaweynta Soomaaliyeed ka rajaynaynaa, haddii Alla idmo, ama aan ka rabnaa inay nala soo garab istaagaan oo qof walbo halkaada doolar ku dhisa, dalkaada ku dhisay maree, qof walbo ay u soo istaagto, haddii ay tahay dadka dibadda jira, hadday tahay dadka dalka jooga, haddii ay tahay ganacsatada waaweyn, intaba inay ka soo qayb qaataan. Hadda waad aragtaan waxaa maanta socda, wayna sii socayaan Ilaahay idinkii, insha Allah.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Hirish TV waana intaa. Waad ku mahadsantiin daawashada ila jaanqaadka warkeena.